Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Ku dhintay Gaza 12-kii saac ee lasoo dhaafay oo aada u korortay sida hadda wararku ay sheegayaan. Haddaba waxaa isweydiin leh, Israa'iil duqaynta maxay u joojin laadahay, iyadoo la sheegayo weli in ay meelo ka mid ah Gaza duqaynayso? Yay bartilmaameedsanaysaa? Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Haddaba qeybaha kale ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa war cajiib ah oo laga helay warbaahinta Israa'iil oo qoraya warbixin ku saabsan ciidanka Israa'iil, taasoo la sheegay inay aada uga naxisay shacabka Israa'iil xaaladda ciidankooda uu ku sugan yahay iyo sida Netanyahu iyo kooxdiisu ay u doonayaan inay mar kale dagaalkii Gaza ku celiyaan. Haddaba maxaa haysta ciidamada Israa'iil oo ay dadku ka walaacsan yihiin? Wixii laga qoray ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena idinkugu haynaa. Xaaladda Gaza waa sidee saacadihii lasoo dhaafay? Haddaba sida aan barnaamijkii saakay aada ugu faahfaahiyey, inta daawatay way la socdaan, inta aan daawanna waan filayaa inay soo daawan doonaan. Sheekadu waxay noo maraysay Israa'iil oo tiri 10-ka subaxnimo maanta weeye, 10-kii subaxnimo ayaynu joojinaynaa dagaalka. Marka ma joojiyeen mise ma joojin? May, weli way dhacaysaa sida wariyaasha ay sheegayaan, inkastoo xoogaa ay yareeyeen, laakiin meelo ka mid ah weli waxbay ku dhufanayaan. Waaya, taas marka waa qodob. Qodob kale, saakay barnaamijka waxaan ku sheegnay 60 dad ku dhow inay shahiideen oo caruur ay ku jiraan. Haddaba hadda oo galaba warkii ugu dambeeyey lasoo saaray, tiradu way korortay, waxay dhaaftay 100 qof. U fiirsada, waa 12 saacadood gudahood. Marmarsiyo hal askariyana laka dilay oo Xamaas ay leedahay waa been, wax ka jira ma jiraan, askar laga dilay maleh, waa beentooday leeyihin. Iyagii Maraykan waa iskugu markhaati furaya. Marka xaalku sidaa hadduu yahay, leedahay Xamaas, dhexdhexaadiyayaashow wax aad qaban kartaan male. Marka waxay dhahdeen annagu iska dhicinaynaa nimankaan, intii tabarteennaa nagtaa ka saarayna. Awalba annagu meeshaa kuma wada joogin heshiis. Heshiiska markuu yimid aan maxaabiistooda siinay, soo hadda maxaabiistii ma rabaan markay qaateen inay na baabi'iyaan. Marka waa garanaynaa ay dheheen annagu sida maxaabiist loo qabsado. Marka hadallo adag ayaa laysku riday. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, Aljaziira waxay qoraysaa, waxay leedahay 100 ayaa shahiiday oo 12 saacadood gudahood weerarada Israa'iil ay ku qaadaysay marinka Gaza, iyadoo ku tumanaysa heshiiskii xabad joojinta ee la gaaray. Dadka shahiiday waxaa u badan caruur, waxaana la sheegay tiradoodu inay gaarayso 35 caruur ah. 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay meelo kala duwan ayay Israa'iiliyiintu beegsadeen diyaaradahooda iyo sidoo kale ay madaafiic ku garaaceen. Ufiirsada, marka intaasay wadaan garaacis, cid la hadlaysa male. Maraykanka wuxuu leeyahay xabadjoojintii ma jebinin Israa'iil ee waxoogaa maaragtay weerarka lagu soo qaaday ka jawaabaysa. Weerarku meeqa saac u soconaa? Wax la yaab lahaa meesha ka socda. Meesha waxaa ka socda, waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya, wax la yaab la waayo. Haddaba marka aan idin tuso warbixin kale oo ku saabsan dagaalkaas, Aljaziira waxay leedahay mas-uul ka tirsan Israa'iil wuxuu ka hadlay weerarada lagu qaaday Gaza. Wuxuu sheegay inay hadda gabagaba ku dhow yihiin. Kanaalka la yidhaahdo i24 News oo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa sheegaya in hadda weerarada dhinaca cirka ah ay ku dhow yihiin gabagabo. Weeraradaas wuxuu sheegay in lagu bartilmaameedsaday goobo kala duwan, laguna beegsaday, sida uu yidhi, shakhsiyaad iyagu markaa Xamaas ka tirsan oo markaa weerarada lagu beegsanayay. Marka waxaan leeyahay macnaha waa gabagaba kulaha weerarka weerarada waa gabagabo, xabadjoojintaa ku noqonaynaa. Xabadjoojinta maxay tahay? Xabadjoojin Israa'iil waxay rabto iska samaynayso, haddana waa ku noqday xabadjoojintii dhahaysa, maxay tahay? Waa la yaaban yahay wixii meesha ka dhacay, wax caadiya maaha. Waxaa kaloo la yaab leh dowladihii dhexdhexaadiyaalaan ahaa lahaa afkay haystaan.
Masar, Qatar war lagama hayo. Turkigaa roonaa osaakay waa cambaaraynaynaa Israa'iil waxa ay wado, waa xabad joojintii wax loo dhimayaa afku ka hadlay, wax kale la hayo male. Maraykan wixiisu waa caddaystay, isagu wuxuu yidhi Israa'iil way saxan tahay, waa la weeraray, way iska dhicinaysaa, laakiin xabad joojintii kama bixin. Xabad joojinta marka maxay tahay? Xabad joojinta markii la baahdaba lasgaraacayo. War maraakiibay ku garaaceen oo waxay ku garaaceen madfac dhulka laga tuuray oo diyaaraday ku garaaceen oo firs. Marka maxay tahay wax xabad joojinta halkaa wax laga qabanayo? Waxaa uga sii darayba ninka la yidhaha Katz, wasiirka gaashaandhigga. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Katz oo war soo saaray galabta wuxuu leeyahay wax xasaanada oo ay leeyihiin madaxda Xamaas ma jirto. Wasiirka difaaca Israa'iil Israa'iil Katz waxa uu sheegay inay bartilmaameedsadeen tobanaan goobood, sidoo kalena ay dileen qaar ka mid ah madaxda Xamaas oo macnaha mas-uuliyiin Xamaas ka tirsan inay dileen. Dhanka kale wuxuu sheegay inaysan jirin wax xasaanada oo ay leeyihiin madaxda iyo dadka Xamaas ka tirsan, waxaana uu sheegay waqti kasta Israa'iil inay weerari karto. Warkiisu waaba cad yahay, wax xasaanada oo naga celinaya mama jiraan. Mid aan garanayno oo Xamaasa oo ragga waaweyn haddaan aragno diyaaradda way kacay, way dilaysaa. Xasaanad xabad joojinaya waxa kan iyo xasaanad kaa celisay waxaasna ma jirto. Laa xasaana u dhahay, qof kasta meeshiisaa ku dilayna. Marka nimankan dagaal iska horseyseen, waxaan kala dhan waa iska filin waale, ruwaayad la jilayo waa inta kale. Ay waxay leeyihiin waa ku laabanaynaa xabad joojinti. Xabad joojinti guri la gelayo laga soo baxay miyaa? Waxa war wuxu bixiyiin waxa imtixaansanaa wax la yaab la waayo. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa warbixin cajiiba oo ku saabsan arrinta ciidanka Israa'iil, warbixin laga qoray oo walaac weyn ku abuuray sida la leeyahay dad fara badan oo Yahuuda. Tolow ciidanka maxaa haysta? Arrin cajiiba oo laga qoray askarta Israa'iil. Askarta Israa'iil inay noolaadaan maba rabaanaa lagu leeyahay. Kulligood waxay rabaan inay isdilaan oo iska takhalusaan. Waxaasaa marka walaac waxay ku abuureen shacabkii Yahuudda. Waxay yidhahdeen madaxdiina in loo dagaalamay rabtaa danahooda siyaasadeed say u gaaraan. Wiilashii dagaalamayana dagaalkaaba dhibayba, mid walba inuu iska takhalusuu rabaa. Marka waxaa kan mararka qaar dadka wax falanqeynaya rag aada cajiib u ah ku jira, nin la yidhaahdo Faris Al Cadani oo la yidhaahdo oo u dhashay waddanka Jordan ayaa wuxuu sheegay sheeko cajiiba. Wuxuu dhahay waxa annagu aan u malaynayno inay dhibaato tahay, maxay dadkan Ilaahay, Ilaahayow dadkan maartoo dhan waa ducaynaynaa, Ilaahu dadkan dhibaatada ka badbaaday aan ku hayno. Ilaahay hawl kalaa socotaynaa ogeyn oo Ilaahay uu watuule. Nimanka kanu marka dambe way baabi'i doonaanuu leeyahay. Askarta waxaasaa dilay, way isdileen, way waasheen, gudaha dadkii oo dhan waa waalan yihiin, waxaasoo dhan waa soo raboorgarayna. Marka dambe Yahuud fayooba ma la arkayo. Hawl kalaa meeshaan socota, shaqo kalaa socota, annaga middan weyn keliya ujeednaa yiri, laakiin waxa kaloo meesha nimanka haysta markaa hoos u dhacdhacdo waa yaabaysaa uu kuleeyahy. Haddaba marka aan idin tuso wakaaladda wararka Anadolu ee Turkiga waxay qoraysaa maantay 279 isku day inay isdilaan askarta ciidanka Israa'iil ayaa waxay dhaceen 18kii bilood ee lasoo dhaafay. 36 ka mid ah waaba iskhaarijiyeen, way isdileen, waxaana tiradaasu ay cirkay isku shareertay. Waxaana la sheegayaa in inta kalena ay khatar ugu jiraan inay isdilaan, in kale oo iyaguna u diyaarsan. 18 bilood waa sanad iyo bar meelahaas ayaa waxaa lagu leeyahay 279 ayaa rabtay inay isdisho. 36 waaba iska takhaluseen, kuwa kalena goorba waa laga gaaray, iyagoo wax yar u dhiman yahay waa la qabtay ama waa dhaawacmay ama suntiya waxba ka tari weysay. Laakiin waxaa ballan nagu ahay yidhaahdeen annagu waa isdilaynayne, Gaza intaa aadi lahayd naftaa iska qaadayna. Arrinkaas marka report khatara waaye lasoo saaray oo Israa'iil gudaheeda aada loo hadalhayo maanta. Waxaa leeyahay dowladdiina dagaalay rabtaa. Netanyahu maxkamadu ka cararaya, Shacabkiina way yaanaxsan yihiin ciidankoodii inuu heerkaa maanta marayo, laakiin la iskama warhayo, nin walba dantiisu raacanaya. Hawshaasaa socota, hala kala adeegto aa ka socota meesha. Way arkaynaa wixii soo kordhaa, asxaabay.